Raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Marka hore waxaan hambalyaynayaa hay-adda shaqaalaha iyo wasaaradda shaqogelinta oo hawshan inoo soo maamulay, soo agaasimay, oo hawl qaranku u baahan yahay. Halkan ujeeddadaaynu ka leenahay tirintan iyo hubintan shaqaalu waxa weeye, waxaynu doonaynaa inaynu dadka ku abuuro qaran ahaan iyo shaqaalahaba kalsoone ah inay u socdaan wax waliba si hufan oon musuq lahayn. Waxayna tahay dowladdu waxay ku dhisan tahay waa aaminaadda dadka. Waxaa laynaga rabaa haddii dowladdu leeyahay iyo shaqaalaha inay dadku ku qancaan inaynu ugu adeegayno si daacada oo aan lahayn musuq ama aana tirsanayn qofku cadaalad darro lagu dulmaayo awoodda dowladda. Waxayna tahay waxaynu ka cabanaa dowladda ahaan iyo dal ahaanba shaqola'aan iyo dhaqaale xumo. Waxayna tahay haddii ay dadka shicibka ah ee dhaqaalaha haysta iyo qofka aan dhaqaalaha haystana caadigiiba uu aaminsan yahay cashuurta uu bixiya, hadduu yahay taajir lacag badan laga qaado iyo islaanta tamaandhada wadata ee wadatada ee maalintii wax laga qaada iyo qofka shaqaalaha ee mushaara yar qaatee wax laga jaraa, haddii ay aaminsan yihiinoo dowladdu ay si cad u soo dhigto lacagtaa ay ka qaaday in halkii loogu talagala ay ku dhacayso, inaynu wax badan dhibaatooyinka ka bixinno oonu isku filaansho ku dhowaanayno oonu bari badan ka baxayno. Marka xukuumad ahaan waxaa laga rabaa inaynu taa hirgelino. Si taa loo hirgeliyo waxaanu ka bilownay inaynu shaqaalaha dowladda ogaano. Waxaa soo noqnoqotay in dowladdu ay mushahar badan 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 bixiso. Waxaa soo noqnoqotay in mushaharkaasi inta badan in badanoo kamida dad aan shaqayni qaataan ama qof aan jirinba. Waynu hubinaynaa. Waxaa loo tirinayaa in la ogaado yaa shaqeeyey, muxuu xaq leeyahay qofka shaqeeyey. Midna waa ognahayoo dadka mushaharka la siiyaa wuu yaryihi, kuma filla. Taasina waxay keentaa niyadjabka iyo musuqa. Si taa looga baxo waxaynu ogaan tiradaynu u baahannahay imaka. Waxaynu deetana ku dadaalay wixii laynoo dhiibay ee qaranka cashuur ahaan lagu soo ururiyaana inuu si fiican oo halkiisiia oon musuq lahaan galo. Waxaynu ku daray shaqada in loo sinaado oo qofku ku soo galo tacliintiisa iyo aqoontiisa. Intaasi waa higsigeenna, laakiin hawl badan oo aynu hareeraha kala joognaa baynu u baahanna. Maanta tana waa bilow. Shaqaalaha lama eryaayo, shaqaalaha lama riixriixayo. Waxaynu hubsanaynaa imsaa inoo shaqeeya, imsaa naga dhimo. Qodob kalaa markaa isna inoo yeelo shaqaalaha. Shaqaalaha wuxuu noqonayaa shaqadu qofku da' buu ku soo galaa, da'na waa inuu kaga baxa si dadkii kale da'da yaraa u soo galo shaqada. Si aynu taa u helno waa inaynu raacinaa hawshan qorshihii dadka gaboobay xuquuqdooda lagu siin lahaa. Qofka 40, 50 sano soo shaqeeyey waa inuu beshan helaa, haba yaraadee, oo uu ka baxa meesha oo kii ka yaraa uu soo banneeya. Howlaha maanta aynu bilaabnaa waa kuwaasi ka kooban yihiin. Waynu wada guntanaynaa, allana waa u baryaynaa. Dadka xilku saaran yahay guddida shaqaalaha iyo shaqagelinta waxaa laga rabaa cadaaladda ugu badana shaqada. Annina waa ku daba joogaynaa, shicibkuna waa nagu eegayaa. Waxaynu ku dadaalay inay noqoto sida ugu cadaalad badan. Bini aadam baynu nahay oo kolle balaa gaarfo inoo doonaaye aynu hawshaa ku dadaalno. Taasaa loo bilaabay. Waa ugu mahadnaqaya wasaaradda iyo hay-addaba, waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.